وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، khudbadii hore waxaan kaga hadalay Qur'aanka Kariimka ah iyo saamaynta uu leeyahay, qalbiga ku leeyahay, indhaha ku leeyahay, nolosha ku leeyahay. Tusaalayaal fara badanna waan keennay, xujaj iyo baraahiin iyo adilana waa u keennay. Saamaynta noocaasi Qur'aanku bini aadamka uu ku leeyahay, balse qalaynka uu ku leeyahayna, waxaan sheegnay in weli ay jirto oo Qur'aanku uu leeyahay. Waxaa kaloon sheegno caddaynay in badanoo nolosheenna ka mid ah in ay garab marsan tahay Qur'aankii iyo tacaaliimtiisa iyo awaamirtiisa iyo sharciga Ilaahay soo deji, innagoo haddana Qur-aankii akhrinayna, innagoo xifdinayna, innagoo wardigiisa laasimayna, innagoo ku tukanayna, ayaa haddana noloshii Qur'aanku sheegayay iyo teennii ay meelo badan kala fog tahay. Waxaan ku khatimnay oo khudbadii hore aan ku gabagabaynay su'aal furan oo ahayd: sababtu maxay tahay? Mushkiladu xaggee ku jirtaa? Muxuu Qur-aanku inoo saamayn waayey? Muxuu madaxda iyo siyaasadda u saamayn waayey? Muxuu culimmada in badanoo ka mida u saamayn waayey? Muxuu bulshada iyo ka dhaqaalaha haysta u saamayn waayey? Muxuu midka akhrinaya xifdisan u saamayn waayey? Muxuu guryaheenna u saamayn waayey? Muxuu akhlaaqdeenna u saamayn waayey? Maxaa saamayntii Qur'aanku inooga maqan tahay innagoo haddana akhrinayno xifdisan? Su-aashaasaan ku gabagabayn. Waxaan ballan qaadnay inaan isku dayi doonno bal inaan ka jawaabno su-aashaas. Jawaabteeda khudbadan keliya kagama jawaabi karno, laakiin wax ka mid ah ayaan tilmaamaynaa. Wax walba Ilaahay asbaab buu u sameeyey. Qur-aanku inuu ku saameeyana asbaab bay leedahay, waxyaale hor istaagana way leedahay. Wixii sabab ahaa ee Qur-aanku kugu saamayn lahaana waa inaad la timaaddo. Waxyaalaha Qur-aanka saamayntiisa kuu diidayana waa inaad iska saarto, iska fogayso, markaasaad midhaha goosanaysaa. Asbaabta Qur-aanka saamayntiisu ku timaadda waxaa ka mid ah oo Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inuu addoonka xaggiisa ay ka timaaddo doonitaan dhab ah iyo diyaargarow inuu isbedelo oo uu tooso. Haddii aadan diyaarba ahayn oo go'aan aysan ka ahayn oo aadan doonaynin isbeddel doonaynin, Qur-aanka akhrisiisku saamayn maayo. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoo sheegay: fa ayna tadhabuun? War xaggeed aadaysaan? Xaggeed u socotaan? Xaggeed u socotaan? Fa ayna tadhabuuna in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur-aankani waa waano iyo wacdi. Yuu u yahay? Uunkoo dhan. Markii la camimo la yidhi uunkoo dhan buu waano u yahay, yaa haddana waxaa la khasisay dadka waanadaasi ka faa'iidaysanaya oo qaadanaya oo ku saamoobaya. Yay yihiin? Liman shaaa minkum an yastaqiim. Waa ciddii idinka mida oo doonaysa inay toosto. Liman shaaa, ciddii rabta waa ciddii doonaysa, cidday go'aan ka tahay, ciddii u diyaarsan inuu tooso ayaa Qur-aanku saamaynaya. Haddaadan doonaynin ood iska akhrinayso, ood ku wardinayso, ood ku tukanayso, ood xifdinayso, laakiin ayna go'aan kaa ahayn inaad isbeddesho, Qur-aanku ku saameeyo, kuma saamaynayo. Laanna waxaa maqan doonitaankaagii, go'aankaagii, isbeddelkii aad adaan rabin, adaan rabin. Carabkaan marini waxba ku tari mayso, isbeddel la keeni mayso.
Liman shaaa minkum an yastaqiim. Sida aayad kalena Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala, ina hadihi tadkiratun, ina hadihi tadkira liman shaaa minkum an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Ciddii rabta inay jid Ilaahay, jidka Rabbi u jid xagga Alle u samaysato, ciddii doonaysa ayaa Qur-aanku waana u yahay. Adiga rabitaankaaga waa in la helo, go'aankaaga waa in la helo, isxilqaankaaga waa in iskallifto wey. Haddii kale Ilaahay ku siin maayo tabaaraka wa tacaala. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo isla daba dhigataa iyada ah, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu waay. Allah tabaaraka wa tacaala markaad adigu doonto, doonitaankiisuna waa inuu jiro kula rabo inaad hanuuntood hagaagto oo Qur-aanku ku saameeyo, waa inuu Alla kula rabo. Laba rabitaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay aayadaha. Waa mida waa addoonka rabitaankiisa iyo go'aankiisa, waa mida labaadee waa Allah mashiicadiisii iraadadiisa oo ta hore ay ku xidhan tahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala haddana inuu mashiico kula doono, hanuunka Qur-aanka kula doono iyo isbeddelkiisa iyo saamayntiisa, haddana waxay ku xidhan tahay inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala kaa arko inaad munaasib ku tahay inuu ku siiyo shaygan qaaliga ah. Saas daraaddeed baa aayadda waxaa lagu khatimay ina Allaha kaana caliiman xakiima. Alla wuu idin og yahay cidda mudan iyo cidda aan mudnayn, wuu kala garan. Xakiim weeyo, shaygan qaaliga ah Qur-aanka iyo saamayntiisa meel aan munaasib ahayn ma dhigo. Waa xakiim. Xakiimku waa magaca leh, sifatulxikma buu xambaarsan yahay. Xikmaddana waxaa la yidhahdaa shayga meeluu ku habboon yahay dhig, shaygu meeshuusan munaasib ku ahayn ha dhigin. Haddii qalbigaagu uusan Qur-aankiiyo hidaayadiisa uusan munaasib ku ahayn, la gelin maayo. Carabka marmari haddaad rabto, xifdi haddaad rabto, laakiin qalbigaagu hadduusan saalix u hayno ku habboonayn, Ilaahay gelin maayo. Leanna wax way xikmaddaa diidaysa. Yaa meel wasakhaysanoo khariban shay qaaliya lama dhigo. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Halkaa waxaa ka imaanaysa doonitaankaaga keliya meehee, qalbigaaguna waa inuu yahay meel ku habboon in Qur'aanku saameeyo. Waana aayado kale siduu Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lahu in huwa ila dikrun waqur'aanun mubiin liyundira man kana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Si Qur'aanku ugu digo ama nebigu ugu digo oo digniinta Qur'aanku u saamayso liman kaana xayan, ruux qalbigiisu nool yahay, qalbi nool, Alla weynayntiisu ay ku jirto, khashyadiisu ay ku jirto, iimaanku ku jiro. Qalbi aan noolayn oo wasakhaysan oo khariban munaasib kuma aha in Qur'aanka saamayntiisa iyo xikmaddiisa la geliyo. Waxaa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala meelo kalena saasuu ku sheegay, inama tundiru man ittabaca adikra wakhashya alraxmaana bilghayb. Qur-aanka digniintiisa waxaa qaadanaya cidda qalbigiisa Alla ka cabsi uu ku jiro. Marka qalbiga hagaaji, waa meesha Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisa kala mucaamalanayo, fiirinayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Jidhkaaga la fiirin maayo, sawirkaagana la fiirin maayo, waxba lagu fali maayo. Inamaa yanduru ilaa quluubikum. Wuxuu Alla idinka fiirinaya waa qalbiyada. Qalbigaasi maxaa ku jira? Ma saalix baa? Ma habboon yahay? Ma nadiif baa? Ma nool yahay? Ma wasakhaysan yahay? Ma khariban yahay? Qalbi qashin ka buuxo ma istaahilo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hidaayadii hanuunka Qur-aanka geliyo, kumana habboona. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha alnabiyu qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Nebiga, kuwan gaaladeed soo qafaalateen waxaad ku tidhaahdaa, haddii Alle qalbigiinna khayr ku og yahay, Waxa laydinka qaaday wax ka khayr badan buu Ilaahay qalbigiinna gelinayaa. U fiirsada, in yaclam illaahu fii quluubikum khayra, waa sharti waay, hadduu qalbigiinna Ilaahay khayr ku og yahay. U fiirsada, in yaclam illaahu fii quluubikum khayra, waa sharti waay, hadduu qalbigiinna Ilaahay khayr ku og yahay. Haddii qalbigaaga aan khayr lagu ogayna, mafhuumkeedu waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siin maayo khayrkiisa. Waa qodobka saddexaad waay. Qodobka afraad, Qur'aanku wuxuu inoo saamayn la'yahay, nolosheenna wax uga bedeli la'yahay, lianna inteenna badan Qur'aanka ma fahmayno macnihiisa, fiqhigii Qur'aankana muuna qalbigeennu u dhaadhicin iyo fahamkiisu. Waxaynu ku gaabsannay inaan alfaadiyo xuruufta akhrino. Xufaaddeenna in badanoo ka mida lafdiga Qur-aankay xifdinayaan, tajwiidkiisay ku mashquulayaan, qiraa'aadkiisa tobankiiyo shaadada iyo mutawaatirkay ku mashquulayaan, laakiin macnihii Qur'aanka iyo tafsiirkiisii inay u degaan oo aadaan uma badnaa. Keennii Qur-aanka akhrinayey ee maalinkiiba intaasoo jus akhrinayay, fahamkii Qur'aanka ma aadayo, barashadiisiiyo wuxuu ku gaabsanayaa lafdiga inuu akhriyo. Ardadeennii Qur-aanka baranaysay keliya waxaynu ku gaabsannay inaynu barno Qur-aanka lafdigiisa, macnihiisiina waynu ka gaabsannay. Suurtagal maaha, hadal aadan macnihiisa fahmaynin ku saamayn maayo. Luuqad Ingiriisoodan aqoonin, Sawaaxili oodan aqoonin, Talyaani aadan aqoonin, maanta dhan haddii lagugu amro wax lagugu sheego, lagugu wacdiyo, xabad kama garanayso, mana ku saamaynayso. Laanna maqsuudku ma aha qawaalibtii alfaaddu wax ma saamayso, laakiin waxa saameeya alfaaddu waxay xambaarsantaho macaanidaabaa qalbiga gala, nolosha bini aadamkana saameeya. Qur-aankii haddaadan macnihiisiiba fahmaynin, see kuu saamaynaya? Marka Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey in la fahmo oo alfaadda akhriskeeda inta laga gudbo loo gudbo alfaaddu waxay xambaarsantaho macaanida iyo fiqhiga. Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun, dad fahmaya. Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun, dad fahmayaa loo soo dejiyey. Kitaabun fusilat aayaatu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, dad garanaya, macaanidiisa garanaya. Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Nebigu dadka Qur-aankana waa u akhrin jiray, waa ku dul akhrin jiray, Qur-aanka macaanidiisa iyo xikmaddana waa bari jiray, camalkii iyo Qur-aanka ku dhaqankiisana nebigu waa ku tarbiyeyn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhrisku waa meel, fahamkuna waa meel labaad, dhaqankuna waa meel saddexaad. Waa saddexdaasuu nebigu isku dari jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummadduna saasay Qur-aanka nebiga uga qaadatay sal alla alay wasalam. Ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam la noolayd keliya dad ku gaabsaday ma jirin Qur-aanka keliya alfaadiisa un intuu xifdiyo ama akhrin keliya ku gaabsado aan Qur-aanka waxba ka fahmaynin kuma jirin ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam la joogtay iyo saxaabadiisa abadan. Bal waxa ugu muhiimsan ay mudnaanta siin jireen waxay ahayd inay Qur-aanka fahmaan. Ilaa ay fahmaanna kamayna gudbi jirin. Wuxuu leeyahay nin ka mida saxaabadii nebiga raggii ugu waaweynaa, Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaahu, saabiqiintii ka mid ah, ninka uu Nebi Maxamed yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii doonaya Qur'aanka sidii Ilaahay u soo dejiyey inuu u akhriyo, Cabdulaahi bn Mascuud qiraa'adiisa akhriya buu nabi sal alla alay wasalam. Ninkii nooc ahaabaa wuxuu leeyahay, haddaan saxaabadii nebiga nahay, nin naga mid ah 10 aayadood markuu qaato, 10 aayadood markaan qaadanno, 10-ka aayadood maanaan ka gudbi jirinoo 10-ka xiga maanaan qaadan jirin ilaa uu garto 10-kii hore macnahooda, kadibna uu ku dhaqmo. 10-kaa markuu qaybo, macnahooda fahmo, ku camalfalo, ayuu 10 kale qaadan jiray. Abu Cabdiraxmaan Asulami oo taabiciintii ka mida, raggii cilmiga ka qaaday saxaabadaba, isaguna wuxuu leeyahay raggii saxaabadee Qur-aankana baray waxay noo sheegeen Nebiga sal alay wasalam Qur-aanka qaabkay uga qaadan jireen inay ahayd 10 aayadood bay qaadanayaan. 10-kaa markay soo qaybaan cilmiga iyo camalka ku jira bay 10 kale qaadan jireen. Sidaasay Qur'aankii iyo cilmigii ku jira iyo camalkiisiiba hal mar u wada qaateen. Ilahay baan idinku dhaari, bal u fiirsado. Saxa can Ibni Cumar, markay soo qaybaan cilmiga iyo camalka ku jira bay 10 kale qaadan jireen. Sidaasay Qur'aankii iyo cilmigii ku jira iyo camalkiisiiba hal mar u wada qaateen. Ilahay baan idinku dhaari, bal u fiirsado. Saxa can Ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar oo ka mida saxaabadii nebiga, raggii cilmiga badnaana ka mid ah oo cilmiga laga dhaxlay, ayaa wuxuu Suuratulbaqara, waa Suuratulbaqara, ayuu wuxuu dul fadhiyey 4 sano oo kaamil ah. War 4 sanooo kaamila, Ibnu Cumarow, maxaad Suuratulbaqara ka dhex qabanaysa? Carruurteenniyo innaguna Suuratulbaqara bil ka yar baan ku xifdinaa. Bal adigu isweydii, dhankaan u foofnay ma aha. Innaguna halkaasaan u foofnay, iyagana hawl kalaa u taallay. Sidaas daraaddeed baa markuu Qur-aanku soo dego oo aayada Qur'aana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku soo degaan oo uu saxaabada ku dul akhriyo, ma dhici jirin aayaadkaasi raggu la tagaanoo guryaha la geeyo. Markaaba mujtamaca waxaa ka muuqan jirtay aayaadkii xalay soo degay saaka dhaqankii waa ka muuqdaa. Ma jirin ummad intay Qur-aanka akhrido ooy xifdido haddana macnihii Qur-aankuna ka maqan yahay, dhaqankiisiina ka maqan yahay, ma jirin. Goormay timid in Qur-aanka alfaadiisana xoogga la saaro, macnihiisa iyo fahamkiisa iyo tafsiirkiisana la dayaco? Goormay timid? Gadaal dambay ka timid, waxayna ka mid tahay bidcooyinka gadaal ka yimid ee ummadda soo darriyey bay ka mid tahay ee khatarta ah. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhna ummaddiisa waa uga baqay ummaddiisa. Xadiidka Caabis Alkhifaari, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, geerida ka hor lix shay u degdega buu nebigu sal ly slam. Geerida kala hormara lix shay. Riwaayo kale waxay leedahay lix shay bay ummadayda uga baqayaa. Lixdaa shay maxaa ka mid ah? Nashwan, wa fii riwaayati nash'an, yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira. Dhallinyaro iyo da'yar Qur-aanka ka dhiganaya sidii masaamiir, aalaadkan la garaaco ee codka quruxsan bixiyo oo kaley Qur-aanka ka dhiganaya. Yuqadimuuna axadahum liyuqaniyahum. Midka ay imaamka ka dhiganayaan hormarinayaan, waxay u hormarinayaan cod qurayx keliya, codkuu quruxsan yahay, waa cod macaan yahay. Wain kaana aqalahum fiqhan, haba ahaado mid fiqigii fahamka Qur-aanka ka ugu liita haba ahaado. Haa, cod quruxsanaa, cod macaanaa, haa, waa maanta middan haysato waay. Calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Aaway xufaadeennii? Aaway dhallinyaradii Qur-aanka baranaysay? Qur-aankii waxaa loo baranaya khalaas, waa xifdiyey, musaabaqaadka ka qaybgal, abaalgubdada waaweyn qaado, xoolo ku raadso, fiqigii iyo fahamkii Qur-aanka cag ha saarin, hana u leexanin. Ha lagu ammaano majaalista iyo muxuu kulamada ha lagu ammaano. Xaafid alqur'aan yaa yani qiraa'at alcashru kor ka hayaa, waa jaahil aan Qur-aanka waxba ka aqoonin waay. War Ilaahay qaabkaa uguma talagelin. Bidca muxdatha, cahdu salaf ma jirin, cahdu lquraa'i ma jirin, cahdigii ummaddu Qur-aanka ay ku xidhnayd ma jirin. Innaga maxaa ina haysta marka? Meel kalaynu u foofnay. Qur-aanka macnihiisa waa in la barto, saamayn markaasuu kugu yeelanaya. Saas daraaddeed ba waxaa soo baxaya quraa iyo xafada Qur'aanka xifdisan, laakiin dhaqankiisa marka la fiiriyo akhlaaqdii Qur-aanka abcadu nnaas ah, leanna maba ay fahansanaba. Ha la bedelo. Miyaynan habboonayn in dariiqadaa la bedelo? Miyaynan habboonayn in xoogga saarno Qur-aanka fahamkiisa iyo fiqigiisa? Xifdigiisu ciddii xifdinaysaa waa shay wanaagsan, laakiin ummadda waxa laga rabaa waa fahamkiiyo fiqiga Qur'aanka iyo alfaadan xoogga la saaraya, macaaniday xambaarsan tahay in xoogga la saaro, Qur-aankana la fahmo. Markaad akhrinayso macaansato, ku saameeyo, qalbigaaga saameeyo, indhahaaga ka oohiyo, Dhaqaalahaaga bedelo, siyaasadaada bedelo, xukunkaaga bedelo, akhlaaqdaada bedelo, gurigaaga bedelo, ilmahaaga bedelo. Qur'aanku markaasuu isbeddel la imaanayaa, laakiin alfaad la akhriyey ajir waad ka heli, isbeddel weyse ka heli mayso. Mashaakisha ina haysatayna kow ka tahay haddaan cajab nahay oo luqadii carabiga aan fahmaynin, qur-aanka macaanidiisii inay inaga maqan tahay. Sabab ka mida way asbaabta innagiyo qur-aanka dhaqankiisa ina kala fogaysay in badan oo ka mida. Ma dhammaanin, waa kasii hadli doonaa asbaabta keentay qur-aanka inagoo ku dadaalayna haddana inuu ina saamayn waayo. Qaybaha kale iyo khutabka kalean kaga hadli doonaaye. Saluu wasalimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.